Afartii madaxweyne ee dalka soo maray inta waa soo dhigtay. Siilaanyo shaani baad ku soo qarxisay. Cabdiraxmaan Tuur xabad baa daaqadda ugu dhufatay. Ina Cigaal waadigii ogaa taad ku samaysay. Daahir Yaalana waad ogeyd. Afarta madaxweyne nin aanad soo dhibin oo aanad soo mucaaradin oo aanad shaani ku soo qarxin ama aanad bale u matelin ma jirto. Kula wanaagsan, waraad baan idiin salaamay dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. In badan way kala maqnayn, hawadaynu ku kala maqnayn, laakiin wax kasta waad la socon doontaan insha Allah, hortiina iman doonaan. Xaaladaha qaar ma jeclayn inaan ka hadlo, maadaama oo munaafaqadda iska fara badatay. Waxaan doonayaa uun hadda ka hor Hargeysa intaan ka sokeeyey ama ka maqnaa waa muddo sanad ah. Muddada sanadka aragtidii aan iftiiminayey ee ahayd in xukunka hadda jira hadda waa kala laba, waddanka Somalilandnimada iyo xukunka cidda markaa haysa, dhaliisha xukunka loo jeedinayo iyo waddanku waa kala laba. Waddanku waa wax baaqi markasta ahaanaya oon sina kaaga go-ayn, yacni na hadhaynina. Xukunkuna waa xukun ku imanaya one man one vote, kuna dhacaya one man one vote. Marka hadda xukunka militariga iyo nidaamkan korneelka iyo nidaamkan dictatorka markii aan ka hadlayey, sidii la doonaha loo dhigo anigu waxaa iskuma hawlayo, laakiin bal hadda waxaan doonayaa dadka inaan practical ahaan aan ku tuso. Iskabadda sanad baan ka soo maqnaa, sanadkaa inta sabadda loo rusheeyay halkaa ii dhig. Malaha bishan u dambeysay ama dhowrkan bilooda u dambeeyey, malaha boqolaal qof bay gaadhayaan inta sabab la-aanta iyo car hadal iyo car joog dheh iyo qofkii wax yar soo qoraba xabsiga loo taxaabay. Wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey buu dhan kasoo dee kala sii sida. Shalay maalin dhaweyd wiil dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarta Burco baa Facebookiisa ku soo qoray aragti isagu uu aaminsan yahay oo markaa uu ku dhaliilayay nidaamka korneelada. Maalinkii uu soo qoray, habeenadood buu soo qoray, isla subaxeediiba waxaan ku leeyahay intaasoo ciidan baa hawada kala baxay, meeluu marayaba ka yara lama hayo. Ku yar baa isaguna wiil dhalinyarta Burco ka mid ah baa buufin bibile, sida ay dadku u yaqaanaan buufin, laba buufin oo haysto oo uu midna yahay ka samaysan yahay white, midab cadaan ah, midna uu ka samaysan yahay midab buluuga. Labadii buufin buu qabtay, halkan wuxuu ku xidhan yahay maro buluuga. Sabadda loo rusheeyey, sabadda baa loo rusheeyey. Okay, waxaa kaloo ay baacsanayaan inan iyaduna saasoo kale sawir tamnigaasoo kale ah iyaduna Burco ku gashay baa ciidamadu ay baadi doonayaan oo ay saa u gaafureegayaan. Hargeysa waxaa ku xidhan saaxiibkay, nin mufakir ah, nin dadkan 500 sannadood ka horeeya, nin caqliga saaxiib u ah, nin dhallinyaro oo haddana dhallinyarta aadka diiradoodu ay xoogga u sarreysaa, nin laahdo hafurin badde, nin laahdo ninka laahdo Sayidka Barakeysan, oo had iyo jeer aada moodid inuu maskaxdaada ku ciyaarayo, maskaxdaada inuu ku ciyaarayo aada moodidoo hadba wax adiga dareenkaaga taabanayo ood moodid qofku intuu gudahaaga galo inuu adiga ku taabanayo soo saarayay. Baa waxaa dhacday nidaamkan korneylka oo anigu sanad ka hor aan ka hadlayay buu riwaayad ka sameeyey. Wuxuu sii saadaalinayaa Heerka gumaysiga dadka loo geysanayo inay gaadhi doonto heer ay ku dhowaadaan ama ay gaadhaanba inay kabahooda ay cunaan oo isticmaalaan. Yacni waa siyaasad dadka in la gaajaysiiyo, dhaqaalaha laga weeraro, dadka in maciishada lagu qaalaysiiyo, dadka kii hadlaba in la xidho, dadka in la caburiyo, loo cagajugleeyo. Waa siyaasad. Waa si dabadeedna hadhow tole wax alla wixii la rabo loogu sameeyo. Sabaddaa loo rusheeyey Cabdimaalik Coldoon. Cabdimaalik Coldoon oo aad wada garanaysaan baa isaguna ninka odayga ah hal erey ku yidhi, isagana sabadaa loo rusheeyey. Burco way aamini waayeen, Berberana way aamini waayeen, Laascanoodna way aamini waayeen, way soo dhaafsadeen, jeelka weyn bay keeneen Hargeysa, way aamini waayeen, Madheeray u gudbiyeen, way aamini waayeen. Cabdimaalig ilaa iminka meel ku xidhay ma garanayna, maxkamadunbaa kolba laynoo keena. Okay, markay sidaa tahay oo qofkii car joog dhahaba, qofkii car joog dhahaba marka la xidhayo oo ka calan bibilo ah ee midabka caddaanka iyo midabka buluuga ka samaysan, haddaba waa bibila wax ka samaysan sabadda loo rushanayo, dee waxa ku xigta caryaa cirka eegi karaa. Dee la cirkiina waa buluug, daruurtiina waa caddaan. Cirkii midabkiisi waa buluug, daruurtiina waa caddaan, way ku dhex daadsan tahay. Dadna dee labadaa midabay isku dhex jiraan. Dadka waxaa ku xigta caryaa eegi doona. War madaxweyne, sankanaad taagaysid, giirkanaad iska kicinaysid, cadhadan aad matalaysid, aad qamiyeysanaysid oo markaad hadlaysid aad moodid inaad dagaal ku jirtid, iyo ha islahaadaan ficilkaagu. Haddaad dadka u matashid inaad nin adag tahay oo balag ka dhacday oo aan la mari karin oo saa wuxuu huruufaya oo dadka caagadaha ku tuuraya oo hooyooyinka caayaya oo qamiyeysanaya, ya iyo haddaa hal ere lagaa sheego aad sidan oo dhan aad u cabanaato, tirahdo soo xidha, oo aad ciidankii shidaalkii iyo howlgal kaloo ay qaban lahaayeen aad uga khasaariso ina yaroo Facebookiisa wax ku soo qoray oo aragtidiisa cabiray, aad intaasoo kun oo ciidana u dirtay, ciidamadii loogu talagalay inay ma garanaysa dadka waxyaabaha waaweyn ka qabtaan, aad ina yar u dirtid ood hablihii yaryaraa eryatid, tii Boormaad ka soo eryataan arkin oo halkan joogta, inantii Burco aad ka soo eryataan arkin oo halkan joogta, mid kale haddana imika baxsanaysa laga haya. War madaxweyne, ha islahaadaan kibirkan kaa muuqda iyo dee ficilkaaga oo u adkayso dhaliisha lagu dhaliilayo, dhaliisha lagu dhaliilayo. Madaxweyne ogsoonow, afartii madaxweyne dalka soo maray intaba waa soo dhigtay. Afartii madaxweyne ee dalka soo maray intaba waa soo dhigtay. Siilaanyo shaani baad ku soo qarxisay, Cabdiraxmaan Tuur xabad baa daaqadda ugu dhufatay, ina Cigaal waadigii ogaa taad ku samaysay, Daahir Yaalana waad ogeyd. Afarta madaxweyne nin aanad soo dhibin oo aanad soo mucaaradin oo aanad shaani ku soo qarxin ama aanad belo u matelin ma jirto. Waa markaa intaadii baa lagaa jarayaaye madaxweyne adkayso. Waa laga yaabaa intii ugu badnayd mucaaradad baa kusoo qaadatay, intii ugu badnayd mucaaradad baad ku soo qaadatay noloshaada. Maanta adaa xukunka haya, yar iyo weyn dalka Somaliland, yar iyo weyn cid ku ogol ama cid maaragtay ku taageersan ma jirto. Madaxweyne, afarta qof ee qoyskaaga unbaa gacanta malabka geliya, unbaa gacanta malabka geliya. Garashada xukunkaaguna waa garashada keentay dadkaagii oo gaajo u dhimanaya in afarta qof ee qoyskaaga ama afarta qof ee qalinka gaarka aada ugu naasnuujiso inay farta malab soo darsadaan, halkay xishoon lahaayeen oy dadka iska qarin lahaayeen oy magacyadooda qarin lahaayeen oy dhuuman lahaayeen. Waa garashada keentay malab soo dhiga. Xaruntii Kulmiye, xaruntii Kulmiye ee dogeedeenna waa taa maanta gebigeediba lagaga shaqaynayo daasad yaro malaba, qorarad yaro malaba, kolba hebeloo kaalay amar la siinayo, darsa adiguna farta, adna dar, dar adiguna dar, oo sawirada laga qaadayo soo bastigarey la leeyahay. Xigmadii dhammeyd ee Kulmiye iyo xigmadii dhammeyd ee dalka ku talinaysayna maskaxdii taasay kusoo ururtay. Madaxweyne, adkaysi u yeelo oo madaxweynaha kaa muuqata aad adkaatan marka aad dadka la hadlaysid, marka muuqaalka lagaa duyo, marka sawir lagaa qaadayo, aad adkaanta kaa muuqata iyo ismaroorinta kaa muuqata, madaxweyne xukunkaagana ha ka muuqato. Oo madaxweyne adkaysi u yeelo dadka xukunkaaga dhaliilaya, oo madaxweyne adkaysi u yeelo dhallinyarta fikirkooda cabiraya. Dastuurkay ku qoranta.
Dastuurka bay ku qoran tahay. Marka taydaan ku adkaanaya oo xukunkaygu u soconaya, dee kuba adkow. Dictator matel, dictator ma tihid, laakiin matel. Adkaanta uma dhalan, laakiin matel. Okay, dee laakiin madaxweyne adkaysigana yeelo oo dhaliisha u yeelo. Laakiin markaad sidaa xukunka u qabsatay, wiil dhalinyar ah oo Facebookiisa kusoo qoray madaxweynahina waa local, sabaddaa loo rusheeyey, 2 sannadood buu kuu xidhnaa. Oo haddaanad local ahayn, ma caalamka ma cadaankii madowgaa ku doortay? Madaxweyne kasta wadankiisu local u yahay. Madaxweyne de international adduunka o dhan u taliya ma jirto. Ha u qaadana madaxweyne adduunka o dhan inaad ka talisidee, madaxweyne local baa tahay. Kan Maraykanka haysta waa local, oo dee Maraykan wadankiisa gudihiisa laga doortay, dibad lagama dooran. Dee dibad lagama dooran. Madaxweyne kasta waa local. Sababtaa madaxweyne international ma jiro dee adduunka dhan madaxweyne ka tali ma jiro. Madaxweyne kasta wadankiisu u dhaartaa oo u taliya. Deedna aragtida iyo gebigaaguba cilmigan aad sheegaysid iyo aqoontan dadka aad ku hogaaminaysaa waa taa keenaysa inaad qofka aad ku xidho madaxweynuhu waa local kelmadda ah. Dee waa runa, waa tahay, taasaad ku xidhaysa. Marka adkaysoo yeelo oo sidii aad u soo dhibtay raggii kaa horreeyey ee aad maaragtay halkaa aada ugu gashay, madaxweyne, dee adiguna adkaysi u yeelo. Ilaahay baa tii kaa jarayee, dee adkaysi u yeelo. Dhalinyarta waxaan leeyahay, yacni qurux maaha, sharafna maaha. Maalin hore waxaa dhacday Hoodo Garays anigoo ka hadlaya barnaamijkeedii baa waxaan idhi Ilaahay baana joojin. Deedna qolyaha munaafaqadda waxay u qaadeen haddaad joogi lahayd maxaad cid ka qaadi lahayd. Yacni intaan dhinaca dagaalka laga eeginba, Ilaahay baan aniga i joojin oo aan markhaati iiga dhigin. De yacni meel inan lagu jirdilayo oo lagu yacni lagu joogjoogsanayo. Haddaan joogi lahaa nin askariya waxba kama qaadeen. Laakiin waxa anigu aan Ilaahay ugu mahadnaqayay inaanan markhaati ka noqon oo hadhow tolo taariikhda aan la odhanin wuxuu ahaa raggii goobjoogga u ahaa markii inantooda lagu tumanayay ee saa loo gelayay. Ilaahay aan markhaatiga iga dhiginta aniga, dee la xuja igu ahaan lahayd, halxidhaala igu ahaan lahayd. Maantana tan aad samaynayso Ilaahay baan markhaati iga dhigine. Dhallinyartu iyagu waxa ka go'aan, ha fekeraan, meeshay doonaan ha joogaan, ama waddanka ha joogaan, ama dibadda ha joogaan, ama meeshay rabaan ha joogaan. War adeer, dadkan cimrigoodii wuu socday, dadkan cimrigoodii wuu socday, ma garatay? 30 sanay Somaliland jirtaa, 30 jir baa tahay, ilmahaaga halkeed u wadaa? Okay, dee waxaan inay yeella maaha. Nidaamkan dictatorkiina wuu tegayaa, nidaam kale oo shacaba, xisbiyadan kale. Haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro yimaado waa nin shacaba, nin korneyla maaha. Haddii Faysal yimaado waa nin shacaba, nin korneyla maaha. Haddii Xirsi yimaado waa nin shacaba, nin korneyla maaha. Markan kuleeyahay xukunku gacanta shacabka kusoo noqdana waa taa. Marka intaa uu joogana war adkaysi iyo la kaalaya, maaragtay, aragti la kaalaya. Qabiil iyo qabyaalad iyo reer hala imanina. Hablihiina maalin walba yaan laydinku dulbaacsanin, yaan guryahooda laga eryanin. Haddii kale waxaa iman doontaa wartan waa la dhaafaya, nin baa laga hayay, war billee la noolaadaa. Arrintaa aad isleedahay waa lagu xidhayaa, xabsi aad ka baqaysid, war dee bille la noolaadaa ood beritoole taariikh u noqotaa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Marka wax weyn ma samaynayso. Rajada aad qabtidna, yani rajada Somalilandna waa taa keenaysa in wax kale iska daaya. Nimankii roodhilayaasha ay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ay isku dhaarsanayaan maxay inay dadka roodhida, xabadda roodhida ay qiimaha ka siinayaan si loogu qaaligareeyo. Waa intii sayidka barakaysan ka hadlayay ku qaaligareeya soo muu lahayn. Maxaa lagu haystaa lagu xidhay? Maxaad runta u sheegtay wey. Marka yaynan iska daawanin de maalin walba qofka hadle. Haddaynu inagu hadli weyno, maalin walba ka hadle ee dhaqaaqa isdhaha bal waxaan ka diir oo ka damqo, marka dusheena lagu cunayo haddaynu markhaati ka noqono oo inagu weliba sii gogono, qofkii usii suqaarino, dadkii usii diyaarino, waxaa imanaysa un taariikh dambe oo la qori doono. Dee markaa taariikhdaa deedna far waaweyn marka lagu soo qoro, dadka headlineka sare, qeybta sare kusoo baxa liiska, dee inaad noqotaana waa foolxumo. Haddaad foolxumada dooratana adigay ku taallaa. Waxaan Ugu baaqayaa yani dadka in xorriyaddooda loo soo celiyo, dadka in laga daayo yani caqligooda la caayayo, dadka in laga daayo caqligooda la caayayo, dadka in xorriyaddooda loo daayo. Dadku shalay waxay ka dagaalameen waa caburin, maanta way dagaalami karaan. Dadka yaan dhibaato loo horseedin, dadka yaan dhibaato loo horseedin. Korneeladana waxaan leeyahay, xukunkaba waxaa ka hadhay sanad wax ka yar. Warar maadeerayaal, bal intaa khayr ku dhammaysto, bal intaadan dad ragga liinta usii qoosho, ragga xidhxidha oo bal hablahan aad eryanaysaan, bal hablahan aad eryanaysaan, haddii raggoodii aad ku dul eryanaysaan oo ay ka damqan laayihiin oo idinku daawanayaan, war bal idinku iskaga hadha sanadkaasoo sanadkaa, bal iskarta inta meesha laidinkala wareegayo. Shacabkana waxaan leeyahay, aniyow warniyahow, aynu maaragtay aynu aragti fog aynu yeelano, aragti fog aynu yeelano. Aad baad mahadsantihiin. Laga yaabaa inaynu beritole aynu fahanno ama isla fahanno waxaan maanta ka hadlayo, waxaan maanta ka hadlayo inay beritole aynu isla fahanno waa laga yaabaa.